Ducada xidhashada dharka. Alxamdu lilah alladii kasaanii hada athawb warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Alxamdu lilah, mahad waxay u sugnaatay Eebbe, alladii kasaanii hada athawb, Eebbahaas oo ii xidhay maradatan, warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa, iguna arsaaqay iyadoon aanay jirin xeelad iyo awood ka ahaatay xaggayga. Ducada marka la xidhanayo mara cusub. Allahuma laka alxamdu anta kasawtaniihi, as'aluka min khayrihi wa khayra maa sunica lahu, wa acuudu bika min sharihi wa shara maa sunica lahu. Allahuma laka alxamd, Eebbow, adiga ayay kuu sugnaatay mahaddu, anta kasawtaniihi, adiga ayaa ii xidhay maradatan, as'aluka min khayrihi, waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda, wa khayra maa sunica lahu, iyo khayrka laga loo sameeyey, wa acuudu bika min sharihi, waxaan kaloo Rabbi oo kaa magangelaya sharkeeda, wa shara maa sunica lahu, iyo sharka loo sameeyey. Ducada ruuxa xidhanaya dhar cusub waxaad odhanaysaa: ilbis jadiidan wacish xamiidan wamut shahiida. Ilbis jadiidan, wax cusub xidho, mara cusub xidho, wacish xamiida, adigoo lagu mahadiye noolow, wamut shahiida, adigoo shahiid ahna geeriyood. Tublii wayakhlifu Allahu tacaala, maradaasi way idlaan ama adigaba dhiman oo ka hor dhiman. Wayakhlifu Allahu tacaala, Eebbana kor ahaaye isaga ayaa beddelkeed keeni ama isaga ayaa dhaxli weeye. Ducada marka ruuxu uu maryihiisa dhiganayo: sitru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadama idaa wadaca axaduhum thawbahu an yaquula bismi illaah. Xijaabka u dhaxeeya isha jinka iyo shaydaanka iyo cawrada bani aadamka marka uu ruuxa uu dhiganayo maryihiisa waxa weeye bismi illaah. Marka ruuxa muslimka ahi haddii uu dhaho bismillaah, magaca Allah baan ku siibay maradan oo aan ku dhigay, isha jinka iyo shaydaanku cawradiisa ma arki karto.